Bismillaahi raxmaan raxiim. Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta iyo tali xigeenkiisa, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctoresa Maryan, abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Maadey Nuurey, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Sareeyo Guuto Liibaan Cali Yarow, dhammaan khiyaarta sharafta leh ee meesha isugu timid caawa, sareeyayaasha, hogaanada, saraakiisha sare, saraakiisha, kormeerayaasha, saraakiil xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee caawa u xafladeynaya sanad guuradoodii 56aad, dhammaantiin habeen wanaagsan. Salaan kadib, runtii caawa farxad iyo reynreyn gaar ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sanadkii 56aad caawa loo dabaaldegayo. Sidii dadkii u horreeyay u sheegeen, wasiiradda iyo oday Cali iyo fankii halkan caawa lagu soo bandhigay ee kooxda Heega Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay soo bandhigtay, waxay inooga sheekeeyeen ama si cad inoo tusinay dhehran ku daawanay horumarka la taaban karo ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa kusii tallaabsanayo intuu hogaanka u hayay sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan u hambalyeynayaa taliyaha, taliya-xigeenka iyo sareeyaasha, hogaanada iyo ciidanka dhammaantood iyo qoysaskoodaba in sanadka sanadkiisa Ilaahay ku gaarsiiyo horumar, barwaaqo iyo bashbash. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa ciidan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Takhasus gaarana waa leeyahay oo ah howlaha ugu dhibka badan ee aadana loo dhiibo, oo sidii hadda ay fanaaniinta Onkod inoo sheegayeen, wasiiradduna ay carabka ku dhufatay, loo dhiibay dad qoysaskoodiiba soo hayn kari waaye, dad bulshadu hayn kari weysay, dad dowladdu hayn kari weysay, oo ay khasabtay in la geeyo meel aan lagu ciqaabin laakiin lagu dhaqan celiyo, aan lagu ciqaabin laakiin mihnad loogu sameeyo, aan lagu ciqaabin laakiin nolol cusub iyo dhaqan cusub oo ay bulshadooda kula dhex nooladaan, qoysaskoodiina kula noqdaan lagu baro laguna toosiyo. Waa shaqo aad iyo aad runtii u adag. Ciidanka booliisku waxay ku shaqeeyaan inay qofkaasoo kale ummadda ka soo dhexqabtaan, halkaas bay u harayaan. Xeer ilaalintu waxay ku ekaataa in ay muxuuha ku eedayso, kadibna kormeerto kuna hubiso ciidanka asluubta shaqooyinkaas sharafta leh ee uu qabanayo. Garsoorkuna cadaaladunbuu ka fiiriyaa, oo qof kasta dembigii uu galay ayuu wuxuu mudan yahay sida sharcigu qabo ku soo mariya. Qofka marka hawsha dhan dhabarka u ritay waa ciidanka asluubta. Waad ku guulaysateen, Allah idinku sii guuleeyo. Taas markay takhasuskooda gaarka ah ay qabteen ayay misna waxay u gudbeen ayagoo gudanaya ka mid ahaanshahooda ciidamada qalabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, inay maanta furimaha cadowga hortaagan yihiin. Meeshii ay la geeyey iyo goobihii lagu aadiyeyna waxaa ka soo noqotay ammaan, bogaadin iyo hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka anigoo marna xukuumadda wasiir ka tirsana, marna jenaraal ciidamada ka tirsana, marna si gaara ciidanka asluubtu igu suntan yahay, in aad ku guulaysateen, sharafna ka soo hoyseen goobihii laydiin diray, in hawshiinnii takhasusaadkiinni gaarka ahaana aad ku guulaysateen, Qaranka ee ka baaxadda weyneed ee difaaca dalka ahaydna aad dhabarka u ridateen, meelaha idinku aadanna aan marna wax cabsi ah iyo wax shaki ah aysan ka soo noqon. Hambalyo. Intaasna waxay ku timaadaa hoggaan wanaagsan, hoggaan toosan markuu yimaado, hoggaan kalsooni isku qaba, ciidanka maskaxda ka dhisa. Askariga saddex meel baa loo buuxiyaa baa layidhi. Saddexdii meel baa u buuxiyey, saanadoodii, saadkoodii iyo muxuu ahaa noloshoodiiba laga taxadaray. Taasna waxay keentay natiijooyinka aada soo hoyseen. Ugu dambayntii, waxay ku soo aaday xafladdaanu munaasabad weyn oo qaranka Soomaaliya macno fiican u leh, oo aan rabo in aanan fursaddan inaan laba kelmadood ka idhaahdo aanan lumin, oo ah in maantay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal oo ayaantan u fadhiyey inay dastuurka Soomaaliya oo qabyada inta badan ku jiray ay qabyatiraan kana dhigaan dastuur dastuur ah, ummadda Soomaaliyeedna aan mar dambe lagu oran qabyaa tihiin. Aadana qabyo ah, 20 sano qabyo ah, xaggee lagu arkay? Inaan qabyanimada ka baxno soo diyaar uma nihin? Inaan qabyadii ka baxno. Baarlamaankiinuna maantayto ilaa iyo cutubkii sagaalaad ayuu soo afjaray, waxaa u haray waa wax yar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka ugu hambalyeynaynaa inay xildhibaanadoodu guteen muxuuha waajibkii saarnaa, madaxweynahooduna mudane Doctor Xasan Sheekh uu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu ummaddiisa u qaaday markii uu xilka u tartamayey, oo ahaa inta aan xilka hayo waxaan qabyanimada ka saarayaa dastuurka dalka. Taasna waa guul kale oo maantay ku soo aaday damaashaadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka waa ciidan farxad leh, waa ciidan bitile, biti soo lama oran jirin, ciidan bitile waaye inay caawa ku maaragtay ku dabaaldegaan. Midda saddexaadna waxaa weeye inay ku dabaaldegaan ayagoo maanta soo soomay, caawa soo tukaday, taraawiixdii ka yimid. Marka waa barwaaqo, barwaaqo Alla ku daray, soo maaha? Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.